الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo helsharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salana korkeena ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa July 5. Waxaynu ku jirnaa weli maalmihii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dabaaldegyada iyo weyneynta calanka buluugga ah iyo xuska maalmaha xorriyaddu weli waa rajada iyo xadhigga ummadda Soomaaliyeed u nool oo isku haya, waana arrinta cadowga shishe iyo kasokaba ay isu kaashanayaan in meesha laga saaro oo astaanta ummadda la waayo. Waxaa xusid mudan oo aan ku jecelahay ninka la yidhahda Cagjar ee ka taliya gobolka Soomaalida Galbeed ee talada maalintii uu yimi muddo 10 sano iyo wamaa zaada ah ayaa astaanta buluugga laga tiray calanka gobolkaas uu leeyahay oo geel baa lagu beddelay. Waxaan ku mahadinayaa kuna bogaadinayaa inuu wiilka maanta Soomaali Galbeed joogaa uu yahay Soomaali yaqaana asal iyo farac meeshuu ka soo jeedo, maxaa yeelay astaantu waa abtirsiinyada caalamiga ah wey. Waxaa jira dowlado badan oo Turkiga la xidhiidha oo qaaradda Eshiya u badan, intooda badan calankooda waxaa ka dhex muuqata astaanta Turkiga. Marka inaynu weli dabaaldegayno oo isu imanayno, dhallinyaradu ay farxayaan, ogaanayaan inay maalin qaran leeyihiin, arrin weyn weeye. Dowladnimada aynu ka nimi oo aynu iska burburinayna waa dowladda anigu aan xasuusto inaan ku jiray oo laygu dhaqaalayn jiray meelaha carruurta lagu dhaqaaleeyo. Anigu Kurtunwaarey baan ku koray. Hooyaday beertay aadi jirtay, annagana waxna nala geyn jiray xarunta daryaalka carruurta. Waad garanaysaan, halkaas waa waxyaalaha hadda reer galbeedka lagu ammaano wey. Dhowr iyo toddobaatanadii in aynu aan lahayn xanaanada carruurta oo waalidka carruurtii intuu ku tuuro uu ka shaqa tegi jiray oo khasab ahayd in la shaqo tago. Marka lagu leeyahay Soomaalida wax iskaga filnaatay dhinaca cunnada. Inkasta oo ay ii saaran tahay calaamatu su'aal Xasan Sheekh iyo qarannimada iyo sida uu daacadda uga yahay, haddana wax qurux badan baa ka dhacay Muqdisho oo Soomaaliya isku aragtay, waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Khudbaddaas saan horeba u sheegay, macnayaal badan baa loo sameeyey. Waxaan arkayay wiilkii la odhan jiray Geylan ee laynaga iibsaday oo suurad xumaynaya dowladnimada Soomaaliya, buunbuuninaya in Maraykanku uu goostay wixii uu siin jiray ciidamada shisheeyaha ah, isticmaalaya ereyga la yidhaahdo "dunidu waxay ka daashay dowlad dhiska koonfurta Soomaaliya". Aan su'aalaya Geylan iyo inta la fakarka ah, dowladdanba waxaa loo dhisaa koonfurta Soomaaliya keli ah, mise macnaheedu waxa weeye goostadii baa Israa'iil raacdayoo waa laga reebayaa? Waxaan rabaa Geylan iyo keyrkii inaan u sheego, hadduu Xasan Sheekh isticmaalo waqooyiga, walaalaha waqooyiga waa la hadlaynaa, walaalaha waqooyiga waa soo dhowaynaynaa, walaalaha waqooyiga waa jecelnahay, 100% baanu ku taageeraynaa, waana ku qanacsannahay. Reer waqooyi barina waxaan rabaa inaan u sheego iskudaygii ugu dambeeyey ee ku fashilmay Hargeysa ee Cali Khaliif raxmatullaahi caleyh wuxuu ahaa waryaadhahen tala waqooyi oo mid ah oo aynu Soomaaliya ula tagno oo la hor fadhiisanno ama aynu kaga go'no nimayahow ma la nimaadnaa oo waxaanaa tuurta ku sidataan oo ciilqabka iyo xanuunkaa dhulka ma dhigaysaan? Dad caadi ahoo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afgaranayso ma noqon karaysaa? Waana intay ku guuldarraysteen. Hadday maanta u soo laabtaan Soomaalinimada, islaamnimada, waqooyinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, cidda ugu horraysa oo soo dhoweynaysaa Waqooyi Bari wey. Halka aanu roogga cas u dhigaynaa Laascaanood wey. Halka aanu ku caleemasaa ku casumaynaa Badhan iyo Laasqoray wey. Waa hadday ka soo laabtaan halka maanta ay marayaan. Madaxweynaha Soomaaliya dadkiisa inta ogol inuu gadaal marsado.
Inta diidanna uu luuqadda uu rabo kula hadlana, waa miduu fasaxu yahay, waana miduu xoru yahay, mana aha mid annaga waxna yeelaysa. Midda labaad, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego: haddaad ogeydeen maamul goboleed loo dhisay challenge in lagula galo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, oo ninka reerka maamul goboleedkaa jooga uu yidhaahdo halkaasaan istaagay, Amxaaraan u tegey, Dubay baan ka degay, roog cas baa lay dhigay, waa lay soo dhoweeyey, waa lay salaamay, casho macaan baa lay siiyey. Firdhiye ma aha waxaan guddoomiyo gobol ahayn. Maamulka Waqooyi Bari buu guddoomiyo gobolu yahay. Dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheedu ku adeecayaa talada waddanka. Wixii ra'yi ah oo loo dhan yahay waa la sheergaraynayaa, laakiin Waqooyi Bari uma samaysna umana dhisna challenge inay dowladda Soomaaliya la gasho ama madaxda qaranka. Waqooyi Bari Itoobiya ma dhisan, lagumana dhisin lacag Imaaraad. Waqooyi Bari waxaa lagu dhisay dhiigga dhallinyaradii Soomaaliyeed ee gobolladaa deganay oo ilaaliyey soomaalinimada iyo midnimada. Waa kuwa sharfay oo karaameeyey Xasan iyo Xamse. Waa ogtihiin qodobkii ugu adkaa oo uu cuskaday Abuukar Baalle, danjiraha Soomaaliya ee New York, waxay ahayd Waqooyi Bari, North East. Cidda maanta go'aaminaysa talada waqooyi iyo weliba talada Daarood ee Soomaaliyeedna Waqooyi Bari wey. Daadis baa nin saaxiibkayga wuxuu usoo qorayay Waqooyi Bari, Daarood iyo Waqooyi Bariba maanta waa ku dhan yihiin. Daarood iyo waqooyiba maanta waa ku dhan yihiin Baydhabo. Haddaad arki jirteen Daarood loogu adeego Amxaarada iyo Daarood lala hoos fadhiyo Kenyaanka iyo Daarood u gurguurta Imaaraadka, Daarood xora oo daaroodnimadii asalka ahayd ka turjumayabaa maanta jira. Waayo Daaroodkaasi waa Daaroodka ilaalinaya midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hada huwa Daarood, not Daarood xanaaqsan, not Daarood jaajuus ah, not Daarood Soomaali kala goynaya, not Daarood u adeegaya shisheeyaha, not Daarood aan la garanayn wuxuu tabanayo, not Daarood aan doodi garanayn. Nimankaasaa waxaan ku lahaa 30 sano kuwaa tiiha iyo nabarku toobayay. Nimankaa waxay tebinayaan, tabanayaan, tebin aqoon waayo. Khudbadaha waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey Ra'iisul Wasaare Xamse oo ahayd wiilkii ka soo lugeeyey Garoowe. Creditkaas waxaa iskale dadka Puntland. Absolutely, inuu matelo oo afkooda uu ku hadlana xaq buu u leeyahay. Nimanana saaxiibanahay oo la yidhahda Unukala Group baa markaanu doodna waxaan odhan jiray: "Warnimo yahow, ma idinkaa dowladnimo Soomaaliyeed ee waxaa ka hadlaya? Miyaanay ahayn madaxtooyada Soomaaliya tiyo Cabdullaahi Sulaadka ku furay oo kaga hor leexiyey xabadda wixii hor fadhiyey ee mooryaanta ahaa ee Unukala Group?" Markaase waxay odhan jireen: "War adiga maxaa Puntland kaa galay? Aawe Laascaanood?" Markaasaan weydiin jiray kuwo Puntland ila sheegto oo dhinac fadhan, "War ka warrama arrinkaas?" Odhan jireen: "Haddee boowe, maxaa kaa galay Puntland? Adigu orod is xoree." Kaasaan odhan jiray: "War ma taqaanin inta wiilan madarnahay ee Baydhabo iyo Jawhar ku aasan?" Ilaahay baan idinku dhaarshay. Almuhim, waxaan uga jeedaa Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu soo bandhigay doodda dadka reer Puntland hadday siyaasiyiin quality leh oo Soomaalida doonaya oo midnimada daacad ka ah oo qarannimada Soomaaliya raba hadday jiraan, siday u hadli lahaayeen. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkanaad moodaysid inuu matelayo maxay? Bal idinku dhegaysta. Anigu waxaan ka dhahda garan maaya Deni. Bal idinku dhegaysta. Qodobka qarannimada halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ku xejinayaa buuqa Hargeysa ka jira. Buuqa Hargeysa ka jira, asalka nimankaas 100 jirada ahee maanta is haysta, oo waxa maanta laysku haystaa waxa weeyaan qodobkii ugu dambeeyey weeye oo ahaa, ii sheeg, islaamnimada. Ayaantii ninka qoomoluudka aha la keenay ee ninka la yidhaahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dagaalamayey oo maalin walba xabsiga la dhigay, markuu kiniisadda ka hadlayey, markuu Abaarsa ka hadlayey, maalin kasta reer baa isu soo qaawan jiray, odhan jiray: "Gabdhahayaguu caayaya, annaguu noo jeedaa, waa tooganaynaa, haddaan la qaban, haddaan la xidhin, xabsigaa lagu tuuraa." Maalintaasaan waxaan lahaa: 30 sano durbaankii tunnaa oo mar dami waayey, deris iyo sokeeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey.
Duqay uu caqligu dowrayoo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilima doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doorar lagu qaatay, dulmigii coldoonaya ku dhacay xumaha kii diid, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dawlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Wacyiga Hargeysa iyo Burco maanta wuxuu marayaa, wacyiga Hargeysa iyo Burco waxaa la gaadhsiiyey in ay kala garan waayaan Cali Duulduul iyo Sheekh Mustafe, inay kala garan waayaan Sheekh Kaariye iyo Sheekh Almis iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Ku Jare. Sorry, cillad connectionka baa jirta baan filayaa inaa maqlaysaan baan rajaynaya. Cismaano, may maqlaysaan? Connection baa igu dhacay cillada. Wacyiga Hargeysa iyo Burco wuxuu marayaa in la kala garan waayo culimmadii ku ciraysatay dacwada iyo dadkii qaaqlayaasha ahaa. Sorry, cillad baa jirta. Mar labaa hadduu soo noqdo waan ka baxayaa. Nimankani waxay maanta isku haystaan baan idiin sheegayaa. Sideedaba ummaddu haddaanay lahayn mabaadi, ahdaaf iyo qayim qoran oo la ilaaliyo oo ummaduhu ay ilaashadaan oo tala ah oo la isu dhiibo oo aan isbeddelin, waxba kama xumaadaan. Bal nimankaa u fiirso, Maxamuud Xaashi iyo Ciro iyo Xirsi iyo Biixi iyo nin kasta oo iyaga ka mid ahoo hadla, shan goor buu kaa hor imanayaa isagoo shan qof ah, isagoo shan qof buu kaa hor imanayaa. Waa hal qof oo shan qof ah. Qofka haddaanay mabaadii hagin, mabaadidaasoo ku salaysan diin iyo taariikh iyo dhaqanna, waa nimankaa noocooda wey. Waxaa maanta laga hadlayaa waxa weeyaan waa islaamnimo. Hal gabadh oo aad iila qiimo badnay hadalkeed waxay tidhi, ictiraafku hadduu galo, hadduu ictiraafku ka hor yimaado islaamka, adeer uma baahnin, uma baahnin. Waxaad maqasheen, waxaa jira nin la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge, nin dhallinyaro ah runtii aad u qiimo badan, aftahana. Markuu u tartamayay maayarnimada doorashadii 2022, waxaad maqasheen waxaa doortay 26,000 oo qof. 26,000 oo qof baa ninkaa codsi. Ma garanaysaan sababta ninkaa loo doortay? Limaada? Burcu wuxuu ka jeediyey khudbad. Khudbaddu waxay ahayd, wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay isugu imanaysaa hal magaalo, hal magaalaa Soomaalida isugu imanaysaa. Limaadaa? Way tiro yar tahay buu yidhi Soomaalidu. Magaaladaasi wuxuu yidhi waa magaalada hesha rag oo hesha biyo iyo koronto iyo waddooyin oo ummadda Soomaaliyeed soo jiidata. Cabdikariin wuu guulaystay, laakiin maxaa dhacay? Muddo kadib waxaa la arkay isagoo leh SNM baan ahaan jiray, SNM, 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 SNM. Who SNM? Waa maxay SNM? SNM waa ta dhaxal siisay halka maanta ay marayaan, waa ta ka dhigtay maanta inay noqdaan bilaa mabaadi, inay Israa'iil isu dhiibaan. Waa kuwa taariikhda uga dhigay ciilka, waa kuwa mabaadida uga qoray, uga dhigay ciilka inay Israa'iil isu dhiibaan maanta. Ka soo gudub doodda nimankani marka wax macnaa ma leh, mana jirto mabaadi ka dambaysa iyo asaasiyaad. Dadka shacabkaabaa waxaa la rabaa iyo culimmada waxaa la rabaa inay fursaddan qaataan oo dadkooda. Nin reer Boorama ahoo xogogaal ah oo maandhawta waraysi siinaya Geed Fadhi wuxuu ka sheekeeyey dagaalkii sokeeye ee 94 ilaa iyo 97 dhex maray nimanka Burco magaalada la yidhaahdo. Waad ka war haysaan.
Habar Jeclo nimanka la dhada bannaankaa looga saaray. Yurowa meel la dhaday jiingada ka dhisteen xeryaha qaxoontiga. Waan tegey anigu Yurowa, waan tegey, iyo Burcantaba waan tegey, 97, 96 waan tegey. Ciro ninka la yidhaahda marka dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay oo aniga qudhayda laygu waaniyey, waxaa layidhi ninkani isbeddel buu wadaa, waxaan wuu soo gabagabaynayaa, dadkan jaha kale u kaxaynayaa, Soomaali baa wada hadlaysa, waqooyi iyo koonfur buu wada hadal furayaa, power sharing baa la gelayaa, ninkaa ha loo kaadiyo. War waxaan lahaa nimayahow, kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Ninkaa waxaa lagu dhaarinayaa been, wuxuuna ka shaqayn doonaa been. Bal amarka Ilaahay mid waliba midka uu ka dambeeya waa ka sii xun yahay. Muusa laga ashahaadanayey, haddana Muusa loo cararaya, la ammaanayaa. Bal imtixaankaa idinku fiiriya, bal imtixaankaa idinku fiiriya. Nimanka marka doodoodu wax macna ah ma leh. Waxaa la rabaa dadka halkaa deganee culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay maanta fursaddan ka faa'iidaystaan oo idhaahdaan NF 30 sano oo ciilqab iyo xanuunihi waa nagu filan yahay, mustaqbalkayaga iyo cidhibtayada inaannu u geyno Yuhuud oo carruurteennu ayna soo habaaraana nama anfacdo. Indheergarad ninkii ahi xaqu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorsaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Ilhaanada islaamka ah iyo xaqaa ku istareexdeen, arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn, addoon baa shisheeyow tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen halka aa arsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteen. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aara. Bal aan eegno ibahay furtayo aaya xumadeeda oo aan aragno ee daafasheen aramigay reebto.